Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay in maalinta berritaha ee Isniinta ay mudaharaad salmiya samayn doonaan Somaliland iyo weliba deegaanada hoos yimaada, kaasi oo ay kaga soo hor jeedaan heshiiska dhex maray xisbiyada UCID iyo Kulmiya iyo weliba xukuumadda Somaliland ee ku aadan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in xisbigoogu isku diyaariyey mudaharaadkaasi.
Dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee kala jooga daafaha adduunyada ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba, waxaan ugu baaqaynaa in go'aanka xisbiga Waddani isla qaata ay tahay in berri, haddii Ilaahay yidhahdo, Salaasada, Isniinta berri ah haddii Ilaah yidhaahdo, mudaharaad salmiya anugu ka dhici doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysaba. Mudaharaadkaas oo aannu ku cabbirayno dareenka xisbiga oo ah oo aanu ku diidannahay oo aanu kaga hor imanayno go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddex xisbi qaran iyo beesha caalamkuba ay isla qaateen ee aynu ku heshiinay ee la wada saxeexay ee xukuumadduna qaybta ka ahayd, oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midii inay dhalan habaabiyaan oy joojiyaan geedi socodka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wakhti fiican oo cayiman ay saddex xisbi iyo international community-ga iyo beesha caalamka oo dhammaystiran iyo dhammaan Somaliland baanu isla qaadanay.
Laakiin go'aanka xisbiga Waddani waxaa ka digtay xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay tahay khatar siyaasadeed oo lagu soo dhuuman karo. Wasiirkeeda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa warbaahinta sida tan u sheegay.
Waxay soo weydiiyeen xisbiga Waddani mudaharaad. Mudaharaadkaasu markii aan dastuurka dib u egay, xaq waxaanu u leenahay wax allo wixii keenaya dhibaato ee nabadgelyada dalka waxyeelaya, mar haddii aanay warqadooda ku soo qorin, wixii halkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay maanta, aniga oo tix raacaya ama cuskanaya xeer number amniga 51 2012, qodobkiisa 10aad fuqradiisa saddexaad ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horeysiiyo nabadgelyada qaranka kan, waa la diiday, lamana dhigi karo, annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda, oo dhibaatada ay abuuraan mudaharaadka ka yimaada ay keeni karaan falal imika halkan aan jeclayn aan ka sheego oo hareeraheenna ka socdaa inay sabab u noqoto mucaaridka berita doonaya mudaharaad dhigaan.
Laakiin mowqifyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga Waddani waxaa dhinaciisa ka hadlay xisbiga mucaaradka ee UCID. Mas-uuliyiin u hadlayna waxa ay tilmaameen inay taageersan yihiin muddo sannad iyo weliba 5 bilooda oo loo kordhiyo xukuumadda Somaliland, iyagoo golaha guurtidana uga digay muddo dhaafsiisan intaasi.
Hadday halkaa aanu isla gaarsiinaya markiiba ka biyadiideen Waddani ee aniga ku dhiirinay, hadday ka noqdaan iyo hadday ka noqdaan taa ku joogi waayaan oo wixii la sheegaya ku dhacaan, annaga waxaanu taagana marka aan ku noqono mowqifkii horen ka soo rarnay ee ahayd waktigii commissionka. Dowladda iyo guurtidana waxaan u sheegaynaa inay taqadayda waayeen, midna aanu ictiraafsanayn taa ay u kordhinayaan iyo xaq u lahayn u kordhinayaan sanadka iyo 10-ka bilood iyo iyagaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ha laga tashado. Institutionki waa baktiyey, institution inoo shaqayn maayaan sidayna waxayna aan dalkeenu naga burbureen, oo maadaama ay xilkooda ka soo baxeen institutionkan ha check and balances ku sameeyeen, hadday arkeen inay midoobeen oy danaysanayaan, dee talaha la isku yimaado.
Isfaham la'aanta siyaasadeed ee kala dhex gashay xisbiga Waddani iyo weliba labada xisbi ee kale ayaan la garanaynin halka ay ku biyo shuban doonto. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.